Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo telefishinka Sahan waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horreyn telefishinka uga warramay muddadii uu hadda xilka hayay iyo weliba wixii u qabsoomay.
Intaan iminka joognay waxaanu qabanay mashaariic doora baanu qabanay. Mashaariic qaarkood Sool iyo Sanaag baanu geynay. Marka dalladdu guud ahaan iminka waxay wadaa ilaa shan mashruuc. Marka anugu markii horena waxaanu runtii nimi iyadoo xilli, ma garanaysaa, dalladda haynteedu iska kooban tahay, shaqadeeduna iska kooban tahay. Marka waxaan qabaa inaynu shaqadii xoojinay, islamarkaana aan wixii mashaariic imanayay gobollada laftooda wixii ay mudnaayeen aanu ka siinay, haba iska yaraadaan. Welina inaan la gaadhin halkii aan doonaynay ayaa noo muuqata. Waxaa jiray ururo aanu gacan siinay oo ay xafiisyadii ay ku jireen dabaylo iyo wax magaranaysaa saameeyeen. Waxaa ka mid ah xarunta dhalinyarada Salaxley. Waxaa jira garoon aanu isaguna runtii garoonkan Folida oo aanu u dhagax dhignay gobolka Sool, iyadoo weli lacagteedii aanay usoo bixin oo xagga dowladda ay ku xaniban tahay. Marka horta overall shaqada maalmeedka ee dalladuna si fiican bay u socotaa.
Guddoomiye, inkastood sheegtay inaad howlo badan qabateen, haddana si waxaa la idhaahaa uun dhallinyaradii Somaliland way shaqo laayihiin, lama jihayn, arrimo caynkaasa. Markaa doodda caynkaasa maxaad ka qabtaa?
Markaad eegto miisaaniyadda qaranka, runtii waad garanaysaa waxay ku kooban tahay uun amniga iyo running costka ama waxyaabahan suurto gelinaya in xafiisyadu shaqeeyaan ayay majoritygooda ku kooban yihiin. Intaan anigu imi imika waxaan culays saarnay in sanduuqii dhalinyarada Somaliland la abuuro, dowladdu qayb ka noqoto, ganacsatadu qayb ka noqdaan, hay'adaha ay qayb ka noqdaan, si loo wajihi karo ama wax looga qaban karo hawshan baaxadda intaa leeg leh.
Dhinacna waa idin khusaysaa arrintii doorashooyinka isbarkan ee Somaliland, wakiilada iyo deegaanka. Hadda buuq badan ayaa ka taagan, xisbiyadii waa kuwa ku hirdamaya, golahana shalayta waa ogeydeen wixii ka dhaco, warkuguma seegana. Dhalinyara ahaan, guddoomiyihii maadaama tay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, arrintaas sideed u aragtaan?
Kala duwanaanshiyaha xisbiyada qaranku ay isugu soo dhowaan karaan si dalkani hore ugu socdo, dimuqraadiyaddiisu, isdoorashadiisu ay hore ugu socoto. Yacni golahan iminka fadhiya baarlamaanku dee almost 15 sano ayay fadhiyaan. Ilmihii maalintaa dhashay waa maanta wuxuu taagan yahay inuu wuxuu eligible u yahay ama wuu codayn karaa. Taa macnaheedu waxa weye waa muddo dhaaf. Marka haddii aynaan caqli keenin oo aynaan inagu, magaranaysa, gobonimo keenin, mar walba cid ina dhex gasha ma helayno. Marka horta waxay ahayd in hore loo xaliyo, laakiin mar haddii imika la xaliyey, horta waan hambalyeynayaa asxaabtu inay qaybtii dhibaatada doorashooyinka hor yaalla qayb ka mida ay xaliyeen. Waxa walaal iyaduna, Badriyo, waa dood ka taagan tahay arrinta saami qaybsiga, saami qaybsiga oo dhinacyo badan marka la iska taago lagu kala aaraa duwan yahay. Markaan waxaan qabaa aaraadaa duwan kala duwan waxa loogu talagalay inay dee mideeyaan oo qaabeeyaan waa dowladda hadda xukuumadda dee taagan oo talada haysa ayaa horta marka koobaad mas'uuliyadda koobaad leh. Mas'uuliyadda labaadna waxaa leh muwaadiniinta iyo lexjeclada dalka ka dhaxaysa, inuu dalku horu maro, inuu tallaabo hore u qaado, lexjeclada ka dhaxaysa. Marka labadaas dhexdooda ayaa loo baahan yahay in safgarad laga abuuro, in heshiis laga gaadho, bal yani laga yahay daacad oo saami qaybsigu muxuu ku iman karaa. Iminka gobolka Awdal oo kale waxay leeyihin kuraastu saamigu sax maaha. Okay, sax haddaanu ahayn, maxaynu u baahannahay inaynu ku saxno? Okay, Hargeysa oo gobolka Maroodijeexa ayaa odhan kara anuu populationkaygu uu badan yahay, kuraastanaan qaatay xaq uma lihi. Doodaha marba dhinac qolo waliba haddii dhinacooda keliya iska soo taagto, runtii waxaa meesha lumaya sawirkii guud.
In adiga haddii markaa wakhtigaagu dhammaado, haddii rabiidmo, ma banaynaysaa oo dhalinyaro badan iyo tartan hami ka hayo arrintaas ma samaynaysaa, mise sidii hore ee looga yaqaanay dalladda ee buuqa iyo sawaxanka oo marka dambena isku bedeli jirta arrin beela iyo dhinacaasa ayay gelaysaa?
Golaha sare sideedaad een hogaamiyo waxaa ka go-an inay doorashada xilligeedii qabtaan, wakhtigii loogu talagalay, inay tartan hufan oo kala haadsan qabtaan, Inay si siman tartamayaasha u cadaalad sameeyaan baa naga go-an. Waxaa kaloo naga go-an inaana anigu shakhsiyan aanan doonayn inaan kursiga kusoo noqdo oo intii teramkii la doortay inaan meesha ku banneeyo. Waktigii hore, Bedrio, xilliganba way sii bilaami jirtay kulaylka doorashadu, laakiin habka aanu hoggaan ahaan wax u wadno wuxuu sababay in dhexdhexaadnimo badan laga arko, in magaranaysa kalsooni badan constituency-gii ama ururadii ku tartami jiray ee marka dambena dee runtii deegaanada dhabarka saari jiray inaanu halkaa dalladda ka soo rarno. Waanu ku guuleysanay runtii, oo aanay noqon dallad magaranaysa laisku dul jiijiito oo kursigeeda lagu ficiltamo, laakiin dalladdu noqoto dallad u adeegta dhalinyarada oo u abuuran danta dhalinyarada. Dantaas baa ka weyn danta hoggaanka qaban doona, danta ma garanaysa. Marka wax badan haddii ay nagaga soo lumeen isqabqabsigii iyo khilaafkii, dalladiina ay hoos ugu dhacday, iminka dhalinyarada Somaliland ee dalladda SONYO ku midowday waxay go'aansadeen inay dhaqankaa bedelaan.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.